Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, iyo saaxiibkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu si adag uga hadlay weerarka lagu qaaday ciidanka lagu soo tababaray waddanka Eritrea. Fahad Yaasiin ayaa muujiyey sida uga caraysan yahay weerarkan iyo sidoo kale qaabka loo soo abaabulay. Waxa uuna sheegay in baaritaan kooban oo ay sameeyeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ay ku ogaadeen in weerarka lagu qaaday saldhigooda uu ahaa mid si weyn loo soo qorsheeyey, islamarkaana shirqool toosa oo ciidamadan lagu dhibaateynayey oo laga abaabulay gudaha magaalada uu yahay. Fahad ayaa waxa uu farta ku fiiqay xubno mas-uuliyiin ah oo uu rumaysan yahay in ay wax ka ogaayeen weerarkan marka la fiiriyo tillaabooyinka ay qaadeen iyo sidoo kale qaabka weerarka loo qorsheeyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo hoose oo la xiriira shirqoolka halista ah ee la doonayay ciidamadan in lagu dhibaateeyo iyo sidoo kale xubnaha mas-uuliyiinta ee Fahad Yaasiin farta ku fiiqay iyo qaabka ay ku tageen xeradaasi ka hor inta uusan shirqoolkan iyo sidoo kale weerarku ka dhicin gudaha xerada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu bahdilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna beeniyey war dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadu shacabka u jeediyey uu ku daray. Deni ayaana waxa uu been abuur iyo wax aan sal iyo raad toona lahayn ku tilmaamay hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi ee ku saabsanaa shirkii golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan Muqdisho ka dhacay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warka uu beeniyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale warqad toos ah oo uu ku weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu soo saaray. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay sheegtay in ay dishay in ka badan 60 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in weerarkan uu ka dhacay gudaha gobolka Hiiraan, islamarkaana la baabi'iyey dagaalamayaal qorsheynayey in ay weerar toosa ku qaadaan saldhigyo ciidamada dowladdu ay leeyihiin. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyo saaxiibkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gacan weyn ka geystay in ciidamo 5000 ah dowladda Soomaaliya ay u dirsato dhankaas iyo waddanka Eritrea, waxa uu hadda si adag uga hadlay weerar uu ku sheegay inuu yahay shirqool la doonayay in lagu dhibaateeyo ciidamada lagu soo tababaray waddanka Eritrea. Fahad Yaasiin, isagoo ay cara ka muuqato islamarkaana hadallo adag isticmaalaya, ayuu sheegay in ay ahayd weerarkii lagu qaaday ciidamada waddanka Eritrea mid la soo qorsheeyey, islamarkaana weerarkaasuu ahaa shirqool toosa oo gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho laga abaabulay. Fahad Yaasiin waxa uu farta ku fiiqay xubno ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo uu sheegay in weerarkanay wax ka ogaayeen qaybtood, ayuuna soo bandhigay in ay booqdeen xerada ciidamadu ay ku sugan yihiin saacada ka hor inta weerarkan aan la qaadin. Fahad waxa uu sheegay in halkaas uu booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, islamarkaana marka uu ra-iisul wasaare Xamse booqanayay guud ahaanba ciidamadan laga dhigay hubka. Wixii ka dambeeyey booqashada ra-iisul wasaaraha, waxa uu sheegay in laga ilaaliyey ciidamadan inay wax hub ah ay gacanta ku dhigaan, islamarkaana ay si toosa ammaankooda u sugaan. Saacado iyo sidoo kale maalmo kadib waxaa booqday wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo halkaas xalay fiidkii hore tegey. Fiqi ayaa la sheegay salaada maqrib inuu ku tukaday goobta ay ku sugan yihiin ciidamada lagu soo tababaray Eritrea iyo saldhigooda. Kadib waxa uu halkaas ka soo tegey iyadoo ciidamadan aysan haysan wax huba, islamarkaana hubka dhigis lagu sameeyey muddo ka badan 24 saacadood. Saacada kadib, wax yar marka ay soo wareegeen, wax ka yar 2 saac marka uu Fiqi ka soo tegey xerada ay ku sugan yihiin ciidamada waddanka Eritrea, waxay la kowsadeen bumbooyin si toosa loogu weeraray afaafka hore ee xeradaasi iyo sidoo kale rasaas noolnool iyo baasuukayaal loo adeegsaday in lagu weeraro ciidamadan iyo sidoo kale xaruntooda. Ciidamadu waxay durba ka jawaabeen weerarkan, walow hubka markii hore laga xareeyey, haddana waxay mar walba ahaayeen ciidamo dhiifoon oo garan kara sida looga jawaabo dhagaraha kala duwan ee la maleegayo, taasoo sababtay weerarka khasaarihiisu inuu yaraado, sidoo kalena in meesha laga saaro wax walba oo ah weerarkan inuu daba dheeraado, iyadoo ay qaadatay wakhti kooban in ciidamadan ay ka jawaabaan guud ahaanba weerarka. Waxaa saraakiisha hogaamisa ciidamadan ay sheegeen inay gacanta ku hayaan xubno ka mida dagaalamayaashii soo weeraray oo dhaawac iyo sidoo kale kuwo caafimaad qababa isugu jira.
Dagaalamayaasha ayaa markii hore waxay weerarkooda ku bilaabeen bumbooyin ay ku tuureen saldhigga, halka markii dambe qoryaha darandooriga u dhaca iyo sidoo kale baasuukayaal ay adeegsadeen. Fahad waxa uu sheegay in xubnahan oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu ka mid ahaa xubnihii booqday saacada ka hor weerarka, islamarkaana marka la fiiriyo in uu booqday Axmed Macalin Fiqi inta aan wala weerarin saacada ka hor iyo in sidoo kale hubka dhigis lagu sameeyey muddo 24 saac ka hor ay muujinayso shaki baaxad leh oo la xiriira ciidamada. Fahad ayaana si toosa u sheegay inuu qorsheynayo in uu la xiriiro saraakiisha rasmiga ah ee hogaaminaysa ciidamadan, islamarkaana uu ka dalbado in ciidamada hubkooda dib loo siiyo, sidoo kalena ay ka digtoonaadaan wax walba oo la xiriira saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee qaybta ka ah xubnaha iyaga booqanaya. Waxuuna sheegay wax laga xumaada inay tahay ciidamada dalka loo soo tababaray in dowladda lagu wareejiyo, haddana lagu beegsado xarumihii rasmiga ah ee ku sugnaayeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu bahdilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna been iyo barobagando ku tilmaamay khudbad dheer oo dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey shacabka. Siciid Cabdulaahi Deni oo si toosa ula hadlayey bulshada magaalada Garowe ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbaduu dhowaan jeediyey oo ku soo hadal qaaday shirkii golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho ka dhacay uu been badan ka sheegay shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiintii ku shireeyey gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Siciid Deni waxa uu sheegay inaysan jirin wax qodobo muhiima oo shirkaas uu quseeyey amaba miiska la soo saaray. Taas beddelkeedna waxa uu sheegay in miiska la soo saaray qodobo uu u arkay inay ku tumanayaan dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dastuurka dowlad goboleedka Puntland. Laba qodob ayuu sheegay in aysan ka Puntland ahaan saxiixin, waxa uuna sheegay labadaasi qodob in aysan diidin Puntland oo keliya, balse guud ahaanba ay diideen dowlad goboleedyada dalka. Waxauna sheegay dowladda federaalka Soomaaliya si dowlad goboleedyada kale ay u aqbalaan inay adeegsatay lacago iyo sidoo kale wax la xiriira cagajuglayn toos ah oo lagu sameynayey hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Siciid Deni ayaana sheegay khudbaddii uu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkaas kaga hadlayey inta badan inay iska ahayd been iyo sidoo kale waxa uu ugu yeeray borobagando ama hadaltiro, taasoo Siciid Deni uu ku bahdilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale soo saaray warqad ku qoran luuqad adag oo uu ku weerarayo madaxweynaha jamhuuriyadda, isagoo ku hanjabay in uu gebi ahaanba xiriirka u jari doono dowladda federaalka Soomaaliya haddii waxuu ku sheegay sharci jebintu ay sii socoto. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay sheegtay in in ka badan 60 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ay dishay islamarkaana ay ka takallustay. Dagaalamayaashan ayaa wasaaradda warfaafintu sheegtay inay isku aruursanayeen deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, halkaas oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay si toosa u beegsadeen islamarkaana ay qaarajiyeen. Wasaaradda warfaafinta ayaana sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka feejigan tahay weerarada kala duwan ee Al-Shabaabku ay abaabulayaan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa laba habeen ee ka mid ah habeenadii lasoo dhaafay waxay si toosa u weerareen laba deegaan oo ka kala tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, halkaas oo ciidamo badan ay ku dhinteen islamarkaana khasaare baaxadle ay ku gaarsiiyeen ciidamada dowladda, taasoo sababtay in hadda dowladdu ay baadigoobto meelaha isku aruursanayaan Al-Shabaab. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.